خانك الطرف الطموح أيها القلب الجموح، لدواعي الخير والشر دنو ونزوح. هل لمطلوب بذنب توبة منه نصوح؟ كيف إصلاح قلوب إنما هن قروح؟ أحسن الله بنا أن الخطايا لا تفوح.
الحمد لله، أحمده وأشكره وأسأله من فضله الكثير، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Intaa kadib, waxaa Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu, kama fi saxiixi Muslim, uu rasuulka ka wariyey calayhi asalaatu wassalaam in rasuulku uu yidhi: idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Qofka bini aadankaahi haddii uu dhinto ama goorta uu dhinto, camalkii uu shaqaysan jiray wuu go'aya. Yacni camal loo qorayo xumaan iyo sabaan kuu doonaba ha noqdo cusubi ma jiraan mar hadduu godka galo, saddex midkood mooyaane. Saddex camal ayaa iyagu u soconaya isaga oo godkiisa ku jira. Saddexdaasi waxay kala yihiin: cilmun naafic, qof cilmi faafiyey, cilmigiina lagu intifaacay, camalku wuu soconaya. Ciduu waxbaray, kitaab uu qoray, kutub la qorayoo intuu iibiyey uu waqafoo maktabad iyo meel geeyey, cilmiga ajarkiisu wuu soconaya. Waxaa iyaguna ajarku u soconayaa sadaqatin jaariya, sadaqad u socota oo jaari ah oo waxa weeye aan daba go'aynin. Masaajiduu dhisay, ceeluu qoday, madarasaduu dhisay, wujuuhda khayrkee kala duwane awqaafta ah, ajarkeedu iyadana wuu u soconayaa. Qodobka saddexaad, aw waladin saalixin yadcuu lahu. Qodobka saddexaad ee ajarkiisu u soconayaana waa walad saalix ah oo uu adduunyada kaga tegey, ilmo uu dhalay oo adduunyada uu kaga tegay oo saalix ah, kaasoo u soo ducaynayaa, isagana waxa weeye ajarkiisu wuu soconayaa. Waxaynu uga gol leeyahay xadiiskaas, waxaynu ka fahmaynaa awlaaddu waxay ka mid yihiin awlaaddu sanaadiiqda maalgashiga ee aakhiro. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye markaa, awlaaddu ma nicma mise waa niqma? Yacni ma mushkiladba mise waa nicmad? Taa jawaabteedu waxay noqonaysaa nicmona way noqon karaan, niqmo iyo cadaab iyo halaag iyo mushkilana way noqon karayaan. Haddii awlaadda Ilaahay kuu hagaajiyo, adiguna asbaabtii lagu hagaajin lahaa aad qaadato, waa nicmo Ilaahay bixiyey weeye, Ilaahay ku siiyey. Haddaad awlaadda tarbiyadeyn weydo, Ilaahayna kuu hagaajin waayo, waa niqmo iyo halaag iyo cadaab iyo mashaakil weeye. Maadaama haddaba xaalku sidaa yahay, waxaa isweydiin leh awlaadda sidee baynu nicmo uga dhignaa? Awlaadda Ilaahayna siiyey sidee baynu uga dhignaa nicmo iyo quratu cayn?
Adduunyadan aad ku laab qabowso, qalbigaagu ku qaboobo, aakhirana ajar kuugu sabab noqdo iyo janno kuugu sabab noqdo. Waa su-aal runtii muhima, waa su-aal qof kastaaba u baahan yahay. Sababta keentay mowduucan inaan doorto ka hadlo maxay tahay? Asbaab dhowra ayaa keentay. Sababta koowaad waxa weeye dhibka faraha badan ee guryaha ka jira, oo guri kastaaba waxaa laga yaabaa inuu awlaaddii ka cabanayo. Waalidku markay isu yimaadaan waxaa laga yaabaa hadalladooda inay ku badan yihiin carruurtani dhib badana, carruurtani dhib badana, carruurtii baa iga xumaatay, carruurtii baa mushkilad igu haysa. Idan mushkilaa jirta, mushkilaa jirta u baahan in la ogaado dhibka iyo khalkhalku xagguu ka yimid. Taasi waa qodob u baahan weliba muxaadaradan kooban ee aan tilmaami doono kuma filla, muxaadaraad fara badanoo in la soo celceliyo ayuu mowduucani mudan yahay. Qodobka labaad waxa weeye qiimaha awlaaddu ay leeyihiin. Awlaaddu waa mustaqbalka ummadda. Awlaaddu hadday kharaabto, mustaqbalkii ummadda ee soo socdaana wuu kharaabay. Awlaaddu hadday hagaagto, mustaqbalkii ummadi lahayd wuu hagaagayo, wuu waxa weeyaan khayr ayaa loo rajaynaya. Idan taasina waa qodob u baahan mowduucan in laga hadlo. Qodobka kale aan u doortay waxa weeye iyadoo mowduucan in badan aan laga hadlin oo ay yar tahay ducaadda iyo ahlulkhayrku si caradan mooyaane in ay mowduucan aada u cilaajiyaan, iyadoo la og yahay mowduucani dhibka faraha badan ee uu inagu hayo. Haddaad shawaaricdeenna eegto, haddaad xaafadaha eegto, haddaad waxa weeye dhib fara badan ayaa runtii ka jira. Dhibtaana waxaan anigu saarayaa waa waalidka. Waalidku isagaan marin waddadii saxda ahayd ee awlaadda lagu tarbiyadayn lahaa. Waxaa laga yaabaa isagaba inaan lasoo tarbiyadayn oo tarbiyadba aanu garanaynin, inuu uba haysto adduunku inuu yahay guurso, dhal, kadibna suuqooda ha iska galaan. Waxaad ka fakartee ku saaranna ha noqdo inaad biilka aroortii hooyadood ugu dhiibto bes. Marka runtii mowduucaasi wuxuu u baahan yahay dhibkaa iyo xajmigaasi ka jiro in runtii la isdultaago. Sidaa daraaddeed ayaan doonayaa insha allahu tacaala waqtiga kooban caawa inaan naftayda iyo cidda codkaygu uu gaadhayo muslimiinta ka mid ah inaan la wadaago mowduuca, anigoo Ilaahay weydiisanaya subxaanahu wa tacaala inuu xaqa iyo sawaabka i waafajiyo, iguna hanuuniyo in ummadda ay dhegaysanaysa wax anfacaya, kelmad keliyana ha noqotee wax anfacaya inay fadhigan kala kacaan insha allahu tacaala. Awlaad waa kelmad af carabiya, waa jamcu walad. Waladna waa faclo bimacnaa mafcuul, bimacnaa waa kii la dhalay. Marka hablaha iyo inamadaba wuu shamlinayaa, inkastoo curfiyada qaarkood haddii walad la sheego ay u yaqaanaan inanka oo hablaha aanay u aqoonin, laakiin asal ahaan awlaad haddii la sheego curfiga sharciga lagu sheego hablaha iyo inamadaba wuu shamlinaya. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi lunhayayn. Aayaddaasoo kale Alle markuu ka warramayey dhaxalka, Alle wuxuu yihi awlaaddiinna sha'nigooda ayaa Alla idin dardaarmaya. Awlaad baa lay, awlaadna habla iyo inamaba uu koobaysaa. Waxaan doonayaa markaa inaan tilmaamo awlaaddu markaan sheegay inay nicmo yihiin, inaan tilmaamo awlaaddu inay yihiin ziinatu alxayaati addunya, adduunyadan quruxdeedii lagu qurxiyey inay awlaaddu yihiin. Rabbulcaalamiin Waxa uu tilmaamay oo uu yidhi: zuyina linnaasi xubu ashahawaati min alnisa'i walbaniini walqanaatiiri almuqantara min aldahabi walfida walkhayli almusawama walancaami walxarth dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Alle wuxuu yidhi dadka waxaa loo qurxiyey waxyaabaha naftu jeceshahay ee quruxda iyo wanaagga adduunyo leh, sida dumarka, carruurta, maalka noocyadiisa kala duwan, waa ziine iyo shay la jecel yahay. Waxaa kaloo alla uu yidhi isaga oo tilmaamaya inay awlaaddu yihiin inamaa amwaalukum, alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fi suurati alkahf: almaalu walbanuuna ziinat alxayaati addunya, almaalu walbanuuna ziinat alxayaati addunya. Aayaddaa hore aynu tilmaamnay waxaa la israaciyey maalkii iyo dumarkii iyo awlaaddii. Aayaddanna waxaa la israaciyey maalkii iyo carruurtii. Ayaa alle wuxuu tilmaamay inay ziinat alxayaati addunya, adduunyada shayga lagu qurxiyey. Sheikha la yihahda alimaam alqurtubi raximah llah fi tafsiiri hadihi alaaya waxa uu tilmaamay sababta Alle subxaanahu wa tacaala uu ugu tilmaamay xoolaha iyo carruurtu inay yihiin quruxda adduunyada. Ayaa wuxuu yidhi: lianna almaala fiihi jamaalun, fiihi jamaalun, lianna fi lmaali jamaalan wa nafca, lianna fi lmaali jamaalan wa nafca. Waxa ku sugan maalka dhexdiisa qurux iyo nafci. Qofku si kasta oo u liito, haddii uu lacag adduunyo haysto ama adduunyo haysto, way qurxinaysaa. Qof hadalkiisa la dhegaysto, la soo dhoweeyo, laga daba dhaco, ee inantuu doono la siiyo, yacni maalku wuu qurxinaya, jamaal baa ku sugan, nafcina wuu ku sugan yahay, oo qofkii danihiisana adduunyo ayuu ku gudanaya. Hadduu damco inuu safro, hadduu doono inuu wax iibsado, hadduu doono inuu waxa weeyaan ubadkiisa wax siiyo, yacni nafci baa ugu jira. Wa fi lbaniini quwatan wa dafcan buu yidhi shiiku. Carruurtana waxa ku sugan oo Ilaahay uu ugu magacaabay inay quruxdii adduunyo yihiin awood iyo wax iska caabin baa ku sugan. Oo markaad carruur leedahay, gaar ahaan inama markaad leedahay, dee waa ciidan kula jooga, lagu damaacini maayo, waxbaad iska celin karaysaa. Sidaa daraaddeed ayay adduunyada waxay u noqdeen maalku iyo carruurtu qurux bay u noqotay. Laakiin waxaa laga yaabaa waddo fiican haddaad mari weydo, awooddii iyo quruxdii iyo nafcigii inuu cadaabba kugu noqdo. Oo astaada waxan maxaad ka dhalaysa markay ku dhibaan, ay dhib kuu soo jiidaan, ee maalin walba mag laguu qabsado, maalin walba miduu dilay laguu qabsado, waxa weeye maalin walba lagu yidhahdo wuu xidhan yahay, dhibkanuu geystay, lakaalay cesho, cadaab buu kugu noqonaya, raaxo qofkii dareemi maayo. Marka maal baan haystaa keliya iyo ubad baan haystaa keliya raaxo kuma soo jiidaya. Laakiin waxaad u baahan tahay inaad garato qaabkeebaad u adeegsataa, qaabkeebaad u adeegsataa, qaabkeebaad nimco uga dhigtaa iyo nicmo uga dhigtaa aanay niqmo kuugu noqon. Su-aasha ugu muhiimsani oo arrinkaa wey. Haddaba waxaan tilmaami doonaa insha allahu tacaala 11 qodob ilaa 12 ay noqdaana xasaba alwaqti, oo kuugu kaalmaynaya in ubadkaagu ay ubad wanaagsan noqdaan, si fiican u koraan, iyagu is anfaca, adigana ku anfaca, noloshana wax kusoo kordhiya. Ayaan insha allahu tacaala tilmaami doonaa. Qodob walbana waxaan isku dayi doonaa inaan bal sharaxaad ka bixiyo.
Nolosha waxaa jira qaanuun Ilaahay dhigay oo la yidhahdo qaanuun sababiya. Qaanuun asababiya bimacnaa shaygaa haddaad samayso wuxuu sabab u noqonayaa shaygaa, shaygaa haddaad samayn weydana shaygaa kaluu sabab u noqonaya. Waa qaanuun aan la iska indhatiri karin. Ilaahay baana yeelay, Ilaahay baa yeelay. Inaad waxa weeye guursataa waxay sabab u tahay oo Ilaahay sabab uga dhigay in Ilaahay awlaad ku siiyo. Haddaad laakiin guursan weydo waxay sabab u tahay inaad awlaad helin. Marka waa qaanuunu sababiya. In qofku iska indhatiraana wax badan baa ku sheegaya nolosha. Waa inuu shay kasta asbaabtiisa qaataa. Waayahay, awlaaddu inay hagaagto waa nolol dheer, meel ka soo bilaabatay, meel ka soo bilaabatay. Haddaad halkii hore ka kharibtay, kharibkaasuu ku daba soconaya. Marka waxaad u baahan tahay intaadan guursanba inaad si fiican u fakerto. Awal mushkilana dhalinyarada waxay kaga bilaabantaa intaanay guursan. Maxaa ku dhaca? Ikhtiyaarkaa ka xumaada. Gabadhan uu doonayo inay sabab ugu noqoto inuu awlaad Ilaahay kala siiyo, awlaaddaana ay wada badbaarsadaan, doorashada uu dooranayo ayaa laga yaabaa inay ka kharibanto. Kharibkaasi dabeedna weligii daba soco, ile sababtii buu dhaafay, sababtii shaygan loo yeelay ayuu dhaafay. Idan waxaynu leenahay dardaaranka koowaad ee cidda ku fakaraysa inay usro iyo guri inay aasaasaan, ubadna Ilaahay siiyo, ubadkaana ay ku intifaacaan aakhire iyo adduunba. Hadeeg aakhire iyo adduunba haddaad hagaajiso nafcigiisa adduunya, nafciga aakhiraba waad helaysaa. Qodobka ugu horreeya dardaaranka hore waxa weeye, ama jawaabu noqon karaya, sidee baynu awlaadda u tarbiyadaynaa? Waxaan ka soo bilaabaya intaadan awlaadba helin, sideebaad jarajarada ula soo qabsataa? Awlaad tarbiyadeedu waa jarajaro dhexe weeye. Jaranjaradii xagga dambena waa inaad ka soo hagaajisa xagga hoose, xagga sarena waa inaad ku sii socotaa ilaa aad ka gaadhayso meesha ugu sarreeya. Waxaad u baahan tahay markaa in aad xaaska aad guursanayso ama gabadha aad guursanayso inaad doorashadeeda hagaajiso, waayo waa qofkii talada kula yeelan lahaa, waa qofkii kaa badsanayay la joogga carruurta. Hooyada iyo aabbaha ubadka waxa ku ag badan oo la jooga inta badan waayo ma hooyada mise waa aabbaha? Waa hooyada qatcan. Dee ma garanaya dadka imika Yurub tagay ee la yidhi dumarku raggay carruurta kaga tagaanoo iyaga noloshiiba waa la rogay, taa ma garanaya. Laakiin dee nolosha dabiiciga ah ubad dumarka wadiifadooda iyo shaqadooda waa guriga gudihiisa, ubadka inay koriyaan wey. Ninkuna waa inuu soo xoogsadaayo, waxa weeyaan uu risiqa u dalbaa. Marka maadaama ay sidaa tahay, tarbiyada awlaadda waxay ku yeelanaysaa ta'hiir iyo saamayn weyn bay ku yeelanaysaa. Hadday wacan tahayna oo wanaagsan tahay oo gabadh wanaagsan ay tahayna, ubadkii sabab waxay ugu noqon doontaa insha Allahu tacaala, iyadoo hidaayada iyo hanuunka iyo lumistaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gacantiisa ku jirto. Haddana shay kastaaba sabab bay leeyihin. Man yatawaqa alkhayra yalqa. Qofka khayrka doondoone asbaabtiisa raaca, khayrka wuu la kulmaya, wuu helaya. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Rabbiga addoomihiisa ma dulmiyo. Idan waxaa leeyahay qofka qodobka ugu horeeya waxaad u baahan tahay iska guursa ma aha, dhaban iyo dheeh raacna ma aha, reeray ka soo jeeda iyo maalay haysatana ma aha, waayo waxaasoo dhaniba way suulayaan, way suulayaan. Si kasta ay qurux badan tahay markay laba door dhasho, waxa weeye waa xaaladeedu isbedelaysa, yani wax raagaya ma aha. Reerka ay ka dhalatay waxaa kaa raacaya waxa weeye iyada kaa raacaysa. Reerku ama ha xumaado ama ha samaado, waa laga yaaba da inay ku kaalmeeyaan, laakiin qofka ugu horeeya xidhiirka tooska idinka dhexeeya reerkay ka dhalatay maaha, waa iyada. Hadday iyadii khariban tahay, reerku waxba kuu samayn maayo, may bedeli karayaan. Marka reerna waxba laguma doorto. Walihaada ba nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: tunkaxu lmar'a liarbac. Dumarka caadada basharku waxay yihiin ama sideedaba wax lagu doortaa dumarku waxa weeye Afar sifood mid ka mid a, yani afartaas ayaa ugu daranoo ugu badanoo dumarka laga baadhaa marka la guursanayo. Waa quruxdeeda, waa xoolaheeda, waa reerka ay ka soo jeedo iyo diinteeda. Deedna nebigu dardaaran buu bixiyo, wuxuu yidhi: fadfar bidaati ddiini taribat yadaak. Wuxuu nebigu kugu tawjiihiyey in aad ku dadaasho oo ikhtiyaarkaaga iyo doorashadaadu ay diin noqoto. Wixii kale Alla kuugu daray waa khayr, khayr lagu daray, laakiin haddaad diin seegto waxa kale oo dhani waxba kuu tari maaya. Hadhowna waad ka nadaamoonaysaa marka duruuftiinnu isa sudhanto, duruuftiinnu markay isa sudhanto ee carruur badan ay kuu dhasho ee wejigeedii dhabtaa uu soo baxo, waxaa kugu dhici doona tiraayo iyo murugo. Waniyo maxaad samaysaa? Haddaad furto carruurtii baad dayacmaysa, haddaad kula joogto sidanay tahay. Marka kadeed iyo dhibaato unbaad ayaad galabsanaysaa. Marka waa inaad doorashada hagaajisaa. Iyada lafteedu ninka waa inay doorashadeeda ay dooranaysa hagaajisaa. Waanay soo shilimaad ma haystaa. Waxaa ugu badan ee dumarku doonaan waa shilimaad. Marka waxaa laga yaabaa waraaba inuu soo galo shilimaad sita, deedna hadhow markuu dhowr ka dhalo ay garan weydo si allaale si ay waxa weeye carruurta u tarbiyadayso, ilaa guriguu dhex fadhiyaayo qaad iyo sigaar ku cabaya. Dee iyaguna waa inay qaadka iyo sigaarka markaa iska bartaan oo ay dhinaca ku qabtaan. Ma gurigay ka saari kartaa? Guriga isagaa leh, guriga isagaaloo keensaday, kama saari karto. Marka waa inay mashaakil uun waxa weeye dhex fadhiyaanoo maalin walba is haystaan. Marka hore doorashada hagaaji. Qodobkaas waa qodob. Haddii kaas Ilaahay kugu guuleeyo, qodobka labaad ee aan kugu dardaarmaya waxa weeye tarbiyada awlaaddana kaaga qayb qaadanaya in aad magac fiican u bixiso, xusnu tasmiya, magac fiican. Waxaa laga yaabaa dadku inaanay dareensanayn saamaynta iyo ta'hiirka uu leeyahay magaca wanaagsan iyo magaca xun. Waa shayga calaamadii iyo ciwaankii qofka daba soconaya wey. Mar haddaad ilmihii magac xun u bixiso, waxaa laga yaabaa xumaantii inuu dheef ku yeesho, ta'hiir buu ku leeyahay. Walihadaba sharcigu wuxuu inagu hanuuniyey in aynu magacyo wanaagsan ubadka markay dhashaan aynu u doorno. Bal ee hadyiga nebiga sala allahu calayhi wala alihi wasalam waxaa ka mid ahaa dadka magacoodu xun yahay ee magac khariban loo bixiyey uu ka bedeli jiray. Waxaa ka mid ah nebiga sala allahu calayh wala alihi wasalam maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa u timid islaan xaaskiisii Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha ay isyaqaaneen ayaa bacda wafaatiha, markay dhimatay ka bacdi, maalin soo booqatay. Nebigu sala allahu calayhi wala alihi wasalam gabadhii si fiican buu usoo dhoweeyey. Caashaana la joogtay, xaaskiisii Caaisha. Nebigu wuxuu ku yidhi: magacaagii muxuu ahaa? Islaantii waxay tihi: magacayga waxaa la yidhahdaa Jathaama, magacaasaa la yidhahdaa buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi: bal anti Xasaana, waxaa tahay Xasaana, tii wanaagsanayd ee wanaagga ku sifaysnayd ayaa tahay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam magacyada wuxuu ku tawjiihiyey magacyada wanaagsan in lala baxo. Magacyada waxa ugu wanaagsan magacyada Ilaahay addoommada loogu noqonayo, sida Cabdiraxmaan, Cabdallah, Cabdirasaaq iyo magacyada la midka ah. Addoonkii Allaha Rasaaqa, addoonkii Allaha Raxmaanka, addoonkii Alle, magacyadaasa ugu wanaagsan. Iyo magacyada kale caadiga ee tafaa'ulka iyo magaca waxa weye macnaha wanaagsan xambaarsan, sida Xasan, Alfadl, magacyada wan wanaagsan. Af Soomaaliga xitaa lagu guto oo dhib male, oo carabigu shardi maa, laakiin macnaha magacani tilmaamaya waa inuu yahay macno wanaagsan oo aanay naftu ka boodayn, oo dhamac iyo dagaal iyo wax gebigiisuba u wada taagan, mushkilad iyo dhibaato u taagan haddaad u bixiso, dee dagaalkaa hadhow waxbuu ku yeelanayaa oo waxaa suuragalo qof dagaal badan inuu noqdo. Taathiir mubaashira ay isku leeyihiin magaca iyo qofka loo bixiyey. Intaa marka laga gudbo, Waxaa muhima in la ogaado ilmaha yari waxaynu moodnaa in korriinkiisu aynu ta'hiir ku yeelan karno markuu adduunyada yimaado. Sax ma aha. Ilmaha waxaad ka qayb qaadan karaysaa ilmo deggan oo dabci wanaagsan oo waxa weeyaan qabow inuu noqdo isagoo caloosha hooyadii ku jira. Waana shay sugan oo ilmaha yar marka nafta lagu afuufay caloosha uu ku jiro, dareenkiisa iyo inficaalaadkiisu way joogaan, waayo khalqigu u dhamaystiray. Xitaa waxay sheegaan garaaca wadnaha hooyada ilmaha yar inuu ku ta'afuro. Oo hadduu garaac iyo xanuunahayaan oo garaac xoog uu garaacayo, inficaali buu noqonayaa qof yacni wax waliba ay dareen geliyaan. Hadduu iska dabiici yahayna wuxuu noqonaya qof dabiici. Walihaada waxa axsan ah xilliga ay hooyadu ay uurka leedahay in mashaakisha laga dheereeyo. Haddaad doonayso ilmahaa soo baxaya ee iman doona insha Allah inuu ilmo wanaagsan noqdo, in mashaakisha laga dhowro. Haddaad garaacdo ama aad ka xanaajiso ama aad la guursato ama ha la guursana iska sug, markay dhasho la guurso haddaad la guursanayso. Waayo cadhada iyo inficaalka iyo dhibkaa iyada ku imanaya iyo xaaladeeda nafsigii aan sugnaynin waxay ta'hiir ku yeelanaysaa ilmaha yara caloosha ku jira. Haddee isagoo aan kuba dhalanba ayaa waxaa lagaaga baahan yahay haddaad doonayso inuu ilmo wanaagsan kuu noqdo inaad ku yeelato, aad ka qayb qaadato. Tarju najaata walam tasluk masaalikaha ina safiinata laa tajri cala alyabasi. Dadkeenu ama basharku waxay doonayaan inay badbaadaan oo wanaagsanaadaan, wax walibana u hagaagaan, waddadii wanaaggana ma doonayaan inay maraan. Miyay suuragalta? Haddaad tidhaahdo doon baan laamigaa ku socodsiinaya, may kugu soconaysaa? Doontu meel bay leedahay. Waa kii aan ii sheegaya qaanuunka sababiga. Haddaad iska indha tirto, dee natiijada waxa weeye waa inaad ku raalli noqotaa. Walihaada waxay yidhaahdeen waxa fiican dumarku markay uurka leeyihin in lagula dardaarmo inay qur-aan akhriska iyo dikriga alle iyo waxyaabaha nafteeda raaxa nafsiya u keenaya in loo dardaarmo inay badsato. Ta'hiir buu ku yeelanaya, waayo jirhkeedii buu ku tallaalan yahay, jirhkeedii buu ku tallaalan yahay. Walihaada ayaa xitaa marka uu dhasho sharcigu uu diiday haddii xadaano la geynayo oo hooyadii ay ka dhimato naas nuujinayo in dumarka faasiqaadka ah ee khariban iyo kuwa gaalada in laga ilaaliyo, waayo caanahan ay ka cabbayaan ee ilmuhu ka shaqayo noloshiisa ta'hiir buu ku yeelanayaa dabciga qofkaasi leeyahay. Marka waxaaso dhan waxa laga yaaba jaahil ka noqo. Marka halkaasay ka soo bilaabmaysaa. Ilmihii marka Ilaahay ku siiyey ee uu kuu dhashay ee aada magac fiican u bixisay ee aada u wanqashay ee aada Ilaahay ku mahadisay, waxaa bilaabmaysa markaa qofkii wuxuu bilaabaya korriin buu bilaabaya. Korriinkaasi wuxuu kaaga baahan yahay inaad ilmaha yar ka warrayso. Qodob aan ka warrami doono oo muhim ah ayaa dadku waxaa laga yaabaa inay moog yihiin. Ilmaha yar wuxuu kaaga baahan yahay, waynu sharaxi doonaaye, naxariis inuu kaa arko. Ilmaha yar dareen buu leeyahay. Dadkeenu waxay moodaan qofku ilaa weynaado inaanu dareen yeelan. Ilmaha yar maalinta uu sidaa u dhasho dareen buu leeyahay, dareen buu leeyahay. Dareenkaad adigu leedahay buu leeyahay, ee farxad leh, ee cadho leh, ee waxa weeyaan qadarin leh. Haddee innaguna waxaa laga yaabaa kuwa 10 jirkaa inaynaan qadarin, war naga aamu, maxaad ku hadlaysaa, wax carruur baa tahay, oo dareenkiisii iyo dadnimadiisii aada baabi'iso. Marka waxaad u baahan tahay oo culimmadu ay tilmaamaan, culimmadan tibbiga iyo cilmi nafsiga ka warrama, ilmaha yari 10 jir maalinta uu gaadho wixii uu noqon lahaa way u dhammaystiran yihin. Wixii uu noqon lahaa, yacni shaksiyaddiisa oo dhammaystiran, waxay dhammaystirantaa 10 intaanu gaadhin. Hadduu 10 gaadho ilmahaasi, hadhow waxaad ka beddeshaa juhdi bay kaaga baahan yihiin, juhdi. Walihaada maxay u noqotay 10 jir ilaa 20 jir xilligay ugu dhibka badan yihiin carruurta.
Dee waktigaa waxaa dhammaystirtay khalaayaadkiisii iyo dhaqankiisii, shakhsiyaddiisii baa dhammaystirantay. Marka shakhsiyaddii buu cabiraya, shakhsiyaddiisii dhammaystirantay ayuu cabiraya. Inta ka horeysa waa ilmo yaroo uu korriinkiisiibaa socda. Walihaada bal sharciga eega, rasuulku sala allah alay slam wuxuu yihi: muruu awlaadakum bisalaati wa hum abnaa'u sabci. Carruurta salaada waxaad amartaan 7 jir markay yihiin amra. Wadribuu calayha wahum abnaa'u 10. 10 jir markay gaadhaan ku garaaca. Sababtu waa maxay? Tobanku uu dhammaystirmo shakhsiyaddiisa. Inta hore waa tacwiid, waxaa dabcigiisaa la tahdiibinayaa in awaamiri jirto, inuu Ilaahay adeeco, in ujeeddo loo keenay adduunyadan oo lagu tarbiyadaynaya akhlaaqdii wanaagsanayd, inuu dadka ixtiraamo, inuu walaaladii ixtiraamo, inuu waalidkii ixtiraamo, tarbiyad buu u baahan yahay. Marka ilmaha yar sidaynu u leenahay waa carruur, carruur, carruur buu kugu weynaanaya. Deedna nin dhammaystirmay oo kula mida ayaa doonaysa inaad khasab iyo ul ku leexiso, ma soconayso, xagga horead ka dayacday. Marka maalinta uu dhasho ayuu wuxuu kaaga baahan yahay inaad la wadaagto, la sheergarayso, shucuurkiisa aada dhisto, macnawiyaadkiisa aada dhisto, aada la qosasho, aada la faraxdo. Insha Allah tacala way tilmaami doonaa. Intaa marka aynu ka gudubno, ilmaha yar wuxuu u baahan yahay xaajiyaadkiisa ka mida, baahidiisa dabiiciga ahna ka mida, alqudwa wax la yihahda, inuu cid ku daydo. Alqudwa waa baahi nafsaaniyadeed oo bini aadamka o dhan ku abuuran, ciyaalkuna ay ka sii xag jiraan. Kolleyba waa inuu cid ku daydaa, kolleyba waa inuu cid ku daydaa. Marka ciddaa uu ku dayanaya ama waa cid wanaagsan ama waa cid xun. Marka wuxuu u baahan yahay qudwa xasana. Weliba inta uu yar yahay ee aanu 10 gaadhin, cidda ugu badanee uu jecel yahay inuu ku daydaa waa labadiisa waalid. Inantu waad aragteenoo hooyadeed waxay samaysay ka daba samaynaysaa, caruusade iyo waxa weeye ilmo la koriye iyo ilmo la dhalo iyo cunto la kariye iyo timahoo la feedha iyo yacni hooyadeed bay ku dayanaysaa, inankuna aabbihii buu ku dayanaya. Marka waa inaad ogaataa haddaad adigu khariban tahay awlaadda intaadan tarbiyadayn, awlaadda waxba ha dulmiyin, waa masaakiin. Adigu is islaaxi, adigu ishagaaji, adigu ishagaaji. Haddaad adigu hagaagto, awlaaddii aday kugu dayanayaan, waad u ducaynaysaa, Ilaahay wuu ku islaaxinayaa. Markii Ilaahay ka warramayay qisatu Khidr iyo Nebi Muuse dhex martay fii suurati Alkahf, Ilaahay wuxuu tilmaamay: wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni wa kaana taxtahu kanzun lahumaa wa kaana abuuhumaa saalixan. Khidir markii uu u badbaadiyey gidaarkii dhacayay uu toosiyey, Muusena uu la yaabay, tafsiirkii uu tafsiiray waxa weeyaan gidaarkan waxaa lahaa laba dhalinyaro, labadaa dhalinyaro gidaarka hoostiisana waxa ugu aasnaa xoolo iyo kanzi ay looga dhintay. Marka waa loo ilaaliyey waana loo xifdiyey aabbaho, waayo wa kaana abuuhumaa saalixa, aabbahood wuxuu ahaa qof wanaagsan. Marka haddaad adigu hagaagto, Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda adduunyo iyo aakhiraba wuu kuu xifdinaya, aakhiriyo adduunba wuu kuu xifdinaya. Awlaaddeennu maanta qudwada xaggay ka qaataan? Waxay ka qaataan TV iyo internet iyo shaaric iyo bannaankaas istaraydhada ayay ka qaataan qudwada. Inanka yare Hargeysa ama Burco jooga ee qadaadka xiirtay, ma meel buu ka akhriyey? May. Wuxuu daawaday oo arkay ayuu ku dayday. Waa intaas.
Ka surwaalka dabada ka sii dhacaya gashan ee socodkii Ilaahay u sameeyey intuu ka tegay isqalqalloocinaya, ma buug buu ka akhriyay oo wuxuu ku qancay nafci inuu leeyahay? May, meel buu ka arkay, dabeedna wuu dabaqay. Waayo waa xaajo ku abuuran qofkan inuu cid ku daydo, khaasatan markuu yaryahay. Markuu weynaado waxaa laga yaabaa inuu dee isagoo is ilaalinaya makaanadiisa iyo inaanu dee cid walba is muujin inuu ku dayanayo. Xitaa ardaydu culimmadooda iyo macallimiintooda way ku ta'asuraano, way ku daydaan. Marka adigu waxaa lagaaga baahan inaad awlaaddaadii aada qudwa saalixa aada u noqoto. Haddaad adigii xumaan guriga dhexdiisa ku samaynayso, waxaad iyaga u canaanataa waa bilaash, waayo way kula yaabayaan. Qodobka saddexaad ama afraad waa badlu alxanaan waalcatf wa taqdiir addaat naxw alatfaal waalawlaad. Inaad awlaaddaada caatifadooda aada dhisto, adiguna caatifad iyo inaad waxa weye u hiloobayso oo aada jeceshahay inaad tusto, inaad u dhibrinayso. Arrinka noocaas mujtamaca Soomaaliyeed farba looma darin. Waa dad nolol iska adag oo noloshii miyiga iska adkeyd ay ku dambaysay. Sidaa daraaddeed ilmaha yari wuxuu u baahan yahay maba garanayaan. Caanaha caanasii, cunto wiibi, jaanibkii jismiga ahaa ayuunbaa culayska la saaray, oo in ilmaha dhar loo iibiyo, in cunto la siiyo, in hadduu xanuunsado dhakhtar la geeyo. Jaanib waxaasoo dhan ka daran oo weliba aadan fahmayno aan kuu muuqanayn, ilaa hadduu xanuunsanayo waad aragtaa wuu seexday, waad garanaysaa inuu xanuunsanayo ama dhakhtar baad u geynaysaa. Jaanibka nafsigaa haddii dhaawac kaga dhaco carruurta oo ay kaa la koraan, waxay noqdaan ubad aan la fahmin wax allaala waxay yihiin. Markaan ka cabanayno waa niyona kiiraa waa fahmi lahayo, guriga unbuu hurdaayo, waxba qabsan maayo, shaqo tegi waayo, waxba firfircooni ma laha. Waa ilma aad yaraantii ku dishay wey. Ilmaha yare wuxuu u baahan yahay dareen buu leeyahay, sidaan horeba u tilmaamay. Dareenkaas sidaad adigu maanta aadan diyaar u ahayn aad u kala garanayso qofka indhaha kugu gubay iyo qofka kuu qoslay, ay dareen naftaada ugu kala samaynayaan, qofka si fiican kuu salaamay iyo qofka faraha hore kuu dhiibay siday u kala duwan yihiin ee raadka ay kugu yareen aad u kala garanaysid, ee shucuurkaagu uu midna uu u jeclaanayo inaad la sii fadhiisato, midna aad hoosta ka karaahiyeysanayso, ayuu ilmahaaga yarina dareenkaa u leeyahay. Haddaad markuu kusoo ag fadhiisto agtaada naga kac dhaaf, wuxuu dareemayaa dhaawac nafsiyadeed buu dareemayaa, wuxuu dareemayaa qof aan la qadarin. Bal waxaad tasawurtaa adigoo weyn rag sheekaysana intaad soo ag fadhiisto ke war naga kac, maxaad dareemaysaa? Laakiin farqiga idiin dhexeeya waxa weeye, adigu waxbaad iska celin kartaa, oo de waxa laga yaaba kuwa waxaa ku taa waa naga tagada kicimay madinkaa meesha leh, yacni inaad raddatulficil keento aad ku nafisayso. Laakiin ilmaha yar iska kaa celin karaa? Iskama kaa celin karo. Laakiin xaggay tegaysaa? Cajalad baa u duubaysa, cajalad baa duubaysa. Ilmihii yaraa uu kuu yimid, wuxuu ku yidhi maanta imtixaankii darajo fiican baa keenay, waar orda hooyada u geeyo naga daa, waa daawacday. Waayo isaga waxaan aad u arkayso wax maalaayacniya, isaga waxay u tahay shay aada iyo aada u weyn. Marka wuxuu u baahan yahay cid tidhaahdo la faraxdo, wuu faraxsan yahay. Wuxuu kaa sugayaa marka inaad la faraxdo. Adigu waxaad ka soo qaadaa ilmahaaga yari waxaad adigu u baahan tahay iyo waxa ku dhaawacaya labadaba inay dhaawacayaan inay u baahan. Haddaad tan ka soo qaado qof bilaa dareena oo aanay waxba ta'hiirinaynin, waa khata yaalla dadkeennu ay ku dhaqmaan weeye. Ilmo yaroo dhintay oo nafsiyan loo dilay ayaa koraya. Waxa aad ku samaynayso, garaaca aad dilayso, ee intaad dhangad u qaadato aad ilmo yaroo aan iska kaa celin karin.
Oo wuxuu kugu samayn karaa aanu jirin, oo xitaa aan ku caayi karin, aada garaacayso, maskaxda ku haynaya, cajalad baa u kaydinaysa. Cajaladaasi markay kaydiso, wakti baa jira ay dib u soo celinayso. Marka sidan ay waddaa, marka hore way takhsiininaysaa, waayo waxaanu lahayn meel uu ku tanafusamaya. Ma hooyadii aabihii buu dili karaa? Wuu yar yahay, wuu u baahan yahay, waxaa kaga xidhan masaalix badan, lacagtii bay siinayaan, dharkiiday usoo iibinayaan, waxyaaba badan baa kaga xidhan. Waa labadiisii waali, meel kale uu tago kaga maarmo ma haysto. Walaal, ciyaalka markay soo koraan ee 10 jir gaadhaan, maxay dibadda iyo guriga dibadda ay u jeclaystaan? Waxaa la gaadhay marxaladii uu muujin lahaa cajaladii inay dib u istaaranto, oo uu bilaabo inuu sameeyo isbaat ulwujuud, qof jira inuu yahay. Ila intii ka horreysay waxaa loo diiday in loola tacaamulo qof jira inuu yahay. Iminka markaa wuxuu bilaabayaa inuu sugo inuu yahay qof jira. Deedna wuxuu noqonayaa shaksiya cudwaaniya oo mar walba diyaar u ah inuu wax iska celiyo, waayo naqsi buu dareemayaa. Wuxuu dareemayaa 10 sannadood ama wax la mida, dhowr toban sannadood baa waxaa lagu hayay cidhiidhi, madaxa lagaga taagnaa. Deedna wuxuu dareemayaa nin inuu noqday, inuu wax iska celiyo markaa. Deedna waxaa ka horeeya feerhkaa ka soo horeeya. Qofkii la hadla, tag, waa naga tag, wallahi inaa ku feedhi. Cajaladii baa dib u istaarantay oo dib u shaqaynaysa. Marka laba midkood buu noqonaya: in Ilaahay u qadaro inuu wax barto iyo inaan waxba baran, weliba uu diin barto, ama uu noqdo qof dee caqli iyo cilmi naafica bartay. Hadduu cilmiga iyo aqoon barto, cilmigaasaa xakamayn doona suluuggiisa. Markaa suluuggiisa waxaa tahdiibinaya cilmigaa uu bartay. Waxaanu dareemayaa daakhiliyan, dareemi doonaa inuu labadiisa waalid u aqoonsado inay ahaayeen dad jaahiliina oo waxba garanay. Sidaa daraaddeed laakiin cudwaani iyuu ka badbaadayaa. Oo waxaa laga yaabaa suluuga waxa la yidhaahdo waa la bedeli karaa, laakiin wuxuu u baahan yahay waqti fara badan buu u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa tadriijiyan 25, 30 jir marka uu gaadho in suluug ictidaaliya uu soo noqdo, oo hadduu wax barto. Haddaanu waxba baran oo markii uu ka soo baxay gurigii uu cadaabka u arkayey uu shaarica ku soo dhaca, aqoonna uu baran, wuxuu noqonayaa dadka aynu ka cabanayno ee ama khamriyaal noqda, ama noqda waxa weye xaraglayaal, ama waxa weeye dadka dila. Waayo noloshu qiima uguma fadhido, qiimihii nolosha laga dilay, qiimihii noloshu lahayd ayaa laga dilay. Bal walaalayaal, waxaad u fiiristaa macaanida aan aqriyayo. Ilmaha ma inagaa dilay oo dulminay, mise iyagaa dhibka la yimid? Inagaa dulminay. Weliba waa jariimo laga galay ummaddii oo dhan laga galay, waayo guri weliba waa laban weya, waa xabad labana dhismaha dhisan ee mujtamaca ah. Reer kastoo nooliba waa xabad labinoo ku jirta way dhismaha. Marka guriga xumaadaa waa dhaawac mujtamacii dalool ku yaalla weeye iyo bar ku taalla weeye. Marka mujtamac kastaaba kharibnaantiisa iyo horumarkiisa waxay ku xidhan tahay marba inta reere khaldan, inta reere fasahaaday ayaa waxay ta'hiirinayaan guriga iyo wanaaggiisa. Gurigana waxaa ka dhigan mujtamaca. Marka qodobkaas ah xanaanka iyo caatifada noloshoo dhan baa u baahan iyo naxariista. Walihaada nabiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu ahaa mid dhunkada ciyaalka uu awooga u yahay iyo kuwa uu dhalayba uu dhunka jir. Dhunkashadu ta'hiir bay ku leedahay istiqraarka qofka naftiisa. Ilmahaaga yare iska hortaada iska boodboodaya ee aada haafilka ka tahay, wallaahi haddaad ogaan lahayd wuxuu kaaga baahan yahay ee aadan siinaynin, hadhowna aad si yar isaga odhanayso ciyaalkii baa iga xumaaday. Waxa aad dhaafayso ilmahaagaa yare kuwaag boodboodaya maalintii 10 jeer buu kaaga baahan yahay, mar inaad dhunkato, mar inaad laabta ku qabato, mar inaad ciyaarsiiso, mar inaad waxaasoo dhan buu kaaga baahan yahay. Waxaad dhisaysaa nafsiyaadkiisii iyo moralkiisii mustaqbalka ayaad dhisaysaa.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa arkay rasuulkoo dhunkanaya calayhi salaatu wasalaam carruurtii owoga u ahay Xasan iyo Xuseen. Ninku nin reer miyi buu ahayo saxaabiya. Wuxuu ku yidhi, carruurtiina miyaad dhunkataa? Wallaahi 10 baan dhalay oo weligay inaanan dhunkan. Nebigu wuxuu ku yidhi, haddii Ilaahay qalbigaaga naxariistii uu ka suuliyey, anigu maxaan kuu awoodi karaya? Marka imaddu carruur ubadku naxariis bay kaaga baahan, ha dilin. Adigu miyaad jeceshahay qof kaa awood badan intuu maanta qol kula galo inuu laab iyo feer iyo dhangad dabada kuu qabto, oo weliba qof aadan iska celin karin? Dabal ilmahaa yaree 5 jirka ama 6 jirka ama 10 jirkii aad garaacayso, dhangada la dhacayso, naxariista xaggay qabatay? Tarbiyana ma aha. Way dhici kartaa oo rasuulku waa uu tilmaamay carruurta in la edbiyo, laakiin inagu edbinta waxaynu u naqaanaa dhangad. 99 wadoo kaloo lagu edbiye carruurtaa jira. Garaacu waa ka ugu dambeeya ee markaad wax kaleba weydo inaad wax yaroo khafiifa, maaha inaad feer u duubato, wax yaroo khafiifa oo xanuun uu yaro dareemi karo, laakiin inaad usoo qaadato hangool ama shaabuug ama wax dhaawacaya waxa weeye waa dulm, aakhirana waa la weydiinaya. Marka waxaad u baahan tahay ilmaha yar jacayl inaad u muujiso, naxariis inaad u muujiso, inaad waxa weeye caatifadiisa uu leeyahay iyo dareenkiisa inaad koriso. Waxaa kaloo muhim oo tarbiyadda awlaadda ka qayb qaata oo iyadana aynu khaflad kaga sugannahay alistiqraar alusari. Reerka ilmaha yara ku dhex nool yahay hadday yihiin reer degan oo aan shidnayn oo aan kacsanayn oo cagaha dhulka ku haya, awlaadduna way sahlanaanaysaa in la tarbiyadeeyo, tarbiyadooda ka qayb qaadanaysaa iyo inay hagaagaan. Haddii aabbaha iyo hooyadu guriga intay joogaan afxumo iyo isnacdal iyo isdil iyo is-aflagaadayn ay ku wada joogaan, awlaaddii waxay dareemayaan inaan guriga istiqraar ka jirin, inay tahay xero ciidan. Askarigu wuxuu ugu necab yahay markuu arko sargaalkii haystay oo soo socda, waayo muxuu ka tawaqucayaa? Waxaan samee, amar buu sugayaa, deedna wuu nacaya. Bini aadamkuna hadduu kaa tawaquco inaad awaamir unula imanayso, geeridaaduu tamaniyaya. Marka haddii guriga odaygu markuu soo galo, samee, waxaan maxaa loo sameyn waaye, waxaan maxaa meesha looga qaaday, maxaa maanta sida loo yeelay, sidaa sameeya, waa jeel weeye. Marka waa carruur jeelku ku dhex kortay bay noqonayaan. Marka waxa fiican labada qof ee caaqilka ah inaanay awlaaddooda dhexdooda aanay isku qabsan, oo bini aadan oo isku dhacaya. Ninka iyo naagta isqabaa waa bashar, way isku xanaaqi karaan. Rasuulka sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam iyo afooyinkiisa ayaa kala cadhoon jiray, bale qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku hadlaan ama nebiga ku yidhaahdaan wax qof caadiya hadduu ku odhan lahaa nebiga laga yaaba inay gaalnimoba noqoto. Sida qisadii rasuulku sala allahu alay wasalam isagoo safar ku jira, xaasaskiisa qaar ka midina ay la socdaan, ayaa waxaa awrkii ay saarayd ama gaadiidka ay saarayd Safiya bintu Xuyay ibnu Akhtab oo xaasaskii nebiga ahayd sala allah alay salam, ee qolada Yuhuudda la yidhaahdana ka soo jeeday, oo aabbaheed yuhuudigii ee gaalnimada ku dhintay ee macruufka ahaa ee Xuyay ibnu Akhtab uu aabbaheed ahaa, iyo Caaisha la socotay. Marka awrkii Caaisha ee Safiya saarayd ayaa yaro gaabiyey. Rasuulku sala allahu alay wasalam Caaisha ayuu ku yidhi, awrka maad u bedeshid, yacni si ay isugu dheelitirnaataan maad kaaga u bedeshid. Dabcan kiiradii dumarnimaa qaaday Caaisha, waxay tii, ma yuhuudiyaddan baan siiyaa awrkayga, yuhuudiyaddan ayaan awrkayga siiyaa. Waxay kaloo ku tidhi, alasta tazcumu annaka nebi, oo miyaadan nebi sheeganaynin, soodigii nebiga sheeganaynin, sidaad waxaa igu tidhaahdaa awrkayga loo damcaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mana cadhoon, mana maagin, mana odhan maanaad waxaa igu leedahay, anigoo rasuulu rabbilcaalamiina baad rasuulnimadayda ka shakisanta. Wuxuu ku yidhi, awafiiki shakun yaa umma Cabdillaah, Umu Cabdillaahi, ma shaki baa kugu jira inaan rasuul ahay? Khalaas. Laakiin shayga loo baahanya waxa way dadku isku dhici karaan in awlaadda laga fogeeyo, awlaaddu inay dareemaan labadan waalid inay isku fiican yihiin, labadan waalid laba waalid oo isjecel inay yihiin, labadan waalid laba waalid oo is-ixtiraamaya inay yihiin. Taasi marka iyagay ta'hiir kaga tegaysaa. Laakiin hadday dareemaan gurigan ay ku nool yihiin guri cadaab inuu yahayoo maalin walba gelin hore iyo gelin dambaba laisku dilayo, waxay cajaladu way duubaysaa sidaan idiin sheegay. Oo hadhow marka uu isdareemo qofku inuu isagu shaksiyad yeelan karayo, markaasaa waxaanoo dhaniba ay maskaxdu soo tuuraysaa. Maskaxdu waxa ay soo tuuraysaana waxay taathiir ku yeelanaysaa markaa dadka kale siduu ula dhaqmayo. Waxaa iyaduna muhima runtii oo awlaadda tarbiyadooda ka qayb qaadata awlaadda in lala fadhiisto, in loo sheekeeyo, in iyaga laga sheekaysiiyo, in qisooyin hadaf le weliba looga sheekeeyo. Maaha reer hebel baa reer hebel geel ka qaaday, la, waa in looga sheekeeya asxaabtii rasuulka. Mid walba haddaad asxaabta rasuulka sala allahu calayh wasalam mid waliba qisooyin badan buu leeyahy, midba aad qiso uga soo qaado qisooyinka wan wanaagsan, ambiyadii aad uga sheekayso, dabcan usluub iyagu ay fahmi karayaan. Dad kaga bilaado intaad xamdala akrida aad tidhaahdo qaala Ibnu Kathiir, qaab sheeko ah oo macana ula fadhiisato, inaad iyaga dhegaysato, iyaga inaad dhegaysato, inaad tidhaahdo maanta adigaa lagaa sugaya inaad sheekayso. Sheeko yaroo iska maalaa yacni hadduu ku sheekeeyo waa inaad tashjiicisaa, tidhaahdaa maasha Allah, sheeko wanaagsan, nin fiican baa tahay ama inan fiican baa tahay, sheeko qurux badan baad ka sheekaysaa. Hadalkaa yare adigu aad odhanayso naftiisa ayuu wuxuu kaga tegayaa farxad iyo mooraal buu kaga tegayaa. Wuxuu arkayaa in la qadariyey, in qof wax keenay uu yahay. La fadhiga aada la fadhiisanayso waxaa kuu muuqanaya awlaaddaadu waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Mid baa geesiya, mid baa waxa weeyaan maskaxdiisu ay furan tahay, mid baa waxa weeye fariida, mid baa waxa weeye cadho badan, mid baa waxa kuu muuqanaya dhammaantood mid waliba waxa uu yahay. Deedna waxaa lagaaga baahanya mid walba siduu yahay inaad ula dhaqanto. Ka cadhada badan inaad tiraahdaha laga ilaaliyo waxyaabaha ka cadhaysiinaya, mar walbana aad ku dadaasho inaad dejiso, inaad waxa weeyaan dabcigiisan aad waxa weeyaan hoos aada u dejiso. Waxaad u baahan tahay inaad ka shaqaysto, shaqooyin u dirto. Waxaa laga yaabaa inaad maalin u timaado oo aada hawl ka wada hadlaysaan, amaba aada hawl ka tashanaysaan, amaba aada safar gelaysaan. Adiga islaantu gooni ay isula bixine, haddaanay dee wax dhib iyo wax naftooda wax dhaawacaya haddaanay ahayn oo shay iska caadiya tahay, inaad iyaga ka shaqaysiisaan, inaad tidhaahdaan maanta hawshaasaynu doonaya inaanu qabanno, qof walba ra'yigiisa waa loo baahan yahay. Ka laba jirkee iminka hadalka bilaaba inaad tidhaahdo adigu sidee baad u aragtaa, waad ogtahay inaan waxba kugu biirinayn, waxba kuu sheegi maayo. Xitaa waxaa laga yaabaa ka toddoba jirkaa inaan waxba kuu sheegin, laakiin usluubkaasi wuxuu u samaynayaa laba faa'iido. Kow, wuxuu barayaa qofkani qof wax loo baahanyo nolosha wax ka ah inuu yahay. Ta labaadna wuxuu ku tarbiyadoobayaa nolosha inay u baahan tahay wadatashi. Wadatashi. Anigoo toddoba jiraba haddii wax lay weydiinayo layla tashanayo, waa inaan safar baad gelaysaanba, waa inaad shaqooyin u kala samaysaa. Taa adigu waxaasaad mas-uul tahay, adigu waxaasaad mas-uul ka tahay, adigu carruurtaad ilaalinaysaa, adigu waxa weeyaan alaabta laga tagaad eegaysaa oo jeegaranaysaa mar in alaab laga tegay, adigu yacni tawsiicaasi qof nool kollayba faa'iide laga waayi maayo. Qof nool adduunyada ku nool nafci laga waayi maayo. Marka inaad ka dhigto inaad intifaacsato, iyagana aada barto inay wax maamuli karaan, waxna qabsan karayaan. Waxaa lagama maarmaana iyadana runtii oo mawduuca saan horeba ugu cudur daartay, waa mawduuc aada u guda ballaadhan, ishaaraad baan ku dhaafdhaafayaa, laakiin waxaan xaawili doonaa qodobada inaan wada dhammaystiro. Waxaa muhima iyaduna zarcu thiqati fii nufuusihim, Isku kalsooni inaad naftooda ku abuurto, oo ilmihii yaraa ilmo mahshuush ah oo naftiisaba inuu jiraba aan isdareensanayn inaadan ka dhigin, inaad hiqo ku abuurto. Wuxuu khalday inaad tidhaahdo noloshaa khaladka lehe wad tali, adigu tali. Qofku wuxuu dareemayaa markaa qof hiqa isku qaba. Inaad mararka qaarkood ku tarbiyeyso inuu kuu khudbadeeyo, taada khudbadee yalla, qofkii hiquu dareemayaa. Inaad tidhaahdo maalan carruurta 7 jirka ee salaada iyo markay baranayaan, inaad mararka qaarkood masaajidka baad u kaxay inaad tidhahdo hebelow masaajid halkaa ku tuji, xaafadda inta joogto tuji, adigu ciyaalkaada kulaag tuji. Wuxuu dareemayaa qof isku kalsoonoo wax hogaamin karo, wax qaban karo inuu yahay. Taasina waa laga maarmaan, waa cashar loo baahan yahay awlaadda in lagula yimaado. Waxaa mid lagama maarmaana oo awlaadda tarbiyadooda ka qayb qaadata inaad cadaalad u samayso. Haddaad daalim tahay oo adigu welilasaf waalid badani xiqdiga iyo mashaakisha ubadka iyagaa ka shaqeeya. Waxaanu kaga shaqaynayaa awlaaddii buu kala dulminaya, wuu kala sarraysiinaya. Cadliga Ilaahay baa amray, waana waajib, waana qiima mutlaqa fii diin illahi jala wacala, cid walba ina cadaalad samayso. Xadiiska fi saxiixayn ka ku sugan, rasuulka sala allahu alayh wala alih wasalam saxaabi la yidhaahdo Bashiir ibnu Sacad ayaa u yimid. Intaanu imanba wuxuu sameeyey awlaaddiisa mid ka mida oo la yidhahdo Nucmaan ayuu wuxuu siiyey addoon u shaqeeya. Kadibna islaantiisoo gabadh saalixada ayaa tiri arrinkaa ha samayni ilaa aada rasuulka la soo tashato calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku u yimid markaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulka Ilaahayow, inankayga Bashiir, ina Nucmaan, inankiina uu soo kaxeeyey, inankayga Nucmaan waxaasaa siiyey ee ka waran. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allah alay slam, awlaadda kale ma wada siisay waxaanaad isaga siisay? Markaasuu yidhi may. Markaasuu ittaqu allah wacdiluu bayna awlaadikum, Ilaahay ka baqo, awlaaddiinna cadaalad sameeya. Salafku waxay tilmaameen xitaa waxyaabaha cadaaladda loogu samaynayo dhunkashada iyo daymada ayay soo gelaysaa. Saddex carruur ama laba carruura guriga ku jooga ama ka badan, mid baad dhunkato masaad iska dhaafto guriga iska gashay. Tii baan ku celcelinaya, hamoodin ilmaha kale aad dhaaftay inuu bilaa dareen yahay, dareen buu kaa qaadanaya. Agsha laba arrimood baana ku dhacaya: adiga inuu colaad kuu qaado, kan aad dhunkatayna inuu colaad u qaado. Hadda marka maxaa dhacaya? Usra colaad isu wadayso, adigu aad sabab u ahayd dulmiga aad ku dhacday daraaddii in aad waxa weye awlaadaada isku nacaan oo hadhow isku dilaan. Waa inaad waxa weye maxay tahay wada salaantaa, waa inaad la wada qososhaa, waa inaad waxa weysa markay noqoto wax la siinayo, culamadu tafaasiil bay ka leeyihiin. Ma in loo simo oo haddaad mid guursanaya aada lacaguu ku guursado aada siisay, mid kaloo aan guur gaarinna uu joogo, dee lagu odhan maayo kanna kani wuxuu u baahan yahay. Waxay ku xidhan tahay, culamada qaarku laba qowl bay ka leeyihiinoo waxaa la siinayaa haddaanay baahi keenin. Baahidu waa maxay? Mid baa xanuunsanaya, dee kan xanuunsanaya baahi baa ku timid oo wuxuu u baahan yahay in lacag lagu bixiyo, la fangareeyo oo dawadiisa dee waxa weeye caafimaadkiisa laga shaqeeyo. Wuu qaangaadhayo, waxa weeye wuu guursaday, inaad guurkiisa dee ka qayb qaadato, wax tarto, yacni waxbaa keenay. Safar buu gelayaa oo waxbarashuu u baxay, kuwa kalena maqaamka iyo waxbarashada dibadda loogu baxayo may gaadhin. Yacni wixii baahi keento baahidaa lagu xadidayaa. Wixii laakiin siisma caama, culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa loogu qaybinayaa lidakari mithlu xaqi lunhayayn. Oo hadday inama iyo habla yihiin, sida haddaad caawa dhimataba xoolahaaga ay u qaybsan lahaayeen ayaad haddaad adduunya joogtana aad ugu kala qaybinaysaa. Marka tafaasiishaasaa ku jirta, laakiin waxaa dulmiyo aan bannaanayn laba awlaadoo isku baahiya, isku darashaa, isku waxaa, inaad midna waxa weeyaan wax gaara siiso, si gaara aad u jeclaato, midna aad ka xirmaaniso, aada u diido.
Haddaan sababi keenin. Sababtoo kale waxay sheegaan, waxay tii qofka qur-aan akhri, qur-aanka xifdiya, waxaan siinayaa, waxaan u iibinayaa mobil oo kale matalan baa tidhi. Mid baa qur-aankii dhameeyey, dee waxyaabaha waxbaa keensaday. Colaadna taasi ka tegi mayso. Qofkuu isgaranayaa in qofkani wuxuu ku mutaystay uu yahay waxa isaguna uu sameeyey, kana uu ka gaabiyey, markaa dhib ka iman mayso. Laakiin waxaan maxaa loo samaynayaa? Inaad dulmi ku dhacdo awlaadiina, aad cadaalad xumo u horseedo, iyagiina ay isku nacaan. Waxaa ka mid a in aan carruurta in loo sabro, loo dulqaato, loona duceeyo, isla markaana aan la habaarin. Waa saddex qodob. Rasuulka sala allahu calayh wacala alih wasalam, xadiidu Jaabir fi saxiixi Muslim, waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: laa tadcuu calaa anfusikum, waar nafihiinna ha habaarina, walaa tadcuu calaa awlaadikum, awlaadiina ha habaarina, walaa tadcuu calaa amwaalikum, amwaashiinana ha habaarina. Sababtu waxa weeye, waxaa laga yaabaa saacatul ijaaba ah inay ku beegmaan, deedna laga aqbalo. Marka ubadku way ku dhibayaan, maadaama ay ku dhibayaan, dhibtii inaad ku sabirtaan lagaaga baahanya, inaad xusuusato adiguna waddada inaad soo marto, aabbaha iyo hooyada inaad dhibi jirtay. Marka inaad u dulqaadato oo dulqaad u muujiso oo aad u ducayso, Ilaahay ow ii hagaaji, Allah yuslixu. Mujtamaceennan, mujtamacan Soomaalida, hadallada xun baa afkooda ku badan, habaar iyo cayd ayaa ku badan. Weliba ubadka la habaaraa dumarkay kusii badanta. Ilaahay idin meedhi bay odhanaysa. Dee haddii saacaddaa loo aqbalo, dhammaantood la xaaqo, yaa khasaare ku jira? Qiso dariifa oo lagu cibro qaadanayaan idiin sheegaya, oo aan beri hore dhicine waaqican aynu nool nahay dhacday. Ninkii ay ku dhacdayna uu nool yahay weliba. Waxaa jira nin dhallinyaro ah oo Sacuudiyaan ah oo magaalada Jiddo degan oo la yidhaahdo Cabdalla Baanicma ayaa jira. Cabdalla Baanicma waa nin imka taqriiban ragga da-dooda 40 jirka meelaha ay tahay. Markii uu 18 jir ahaa ayaa habeen habeenada ka mida, isagaa ka sheekaynaya markaa. Dabcan ninkaasi iminka waa nin jidhkiisa waxaa shaqaynaya madaxa, meel kale oo dareen le jidhkiisa ma jirto, madaxaasunbaa shaqaynaya. Dhibkaasi sababtuu ugu dhacay baan markaa idinka sheekaynaya, isagaana ka sheekeeyey. Qofkii YouTube-ka ku qora Cabdalla Baanicma wuu soo baxaya. Kursi buu saa ugu jiifaayo, madaxiisaasumaa dhaqdhaqaaqaya. Wuxuu yidhi habeen habeenada ka mida, anoo 18 jira oo marka de ay awoodda iyo quwada isbidaan dhallinyaradu, kowdii habeennimona xilligu uu yahay, ayuu wuxuu u soo galay aabbihii iyo adeerkiiyo qolka fadhiga wada jooga. Kadibna shaah buu u keen, shaah buu siiyey. Shaahii markuu sii saa uu dhiga uu foorarsaday, ayaa qaraxad baa ka soo dhacday, baasha sigaarka lagu shito, wallaacada ayaa jeebkiisa ka soo dhacday. Kadibna aabbihii baa ku yidhi: Cabdallow, ma sigaarkaad cabtaa? Dhallinyarada waxaa lagu yaqaanaa been ay walle raaciyaan iyo dafiraad, may wallaahi ma cabo ma iyo waxa way asaraar. Odaygii kelmadba weliba dee kowda waa la yaqaanaayo, taqriiban thuluthuleylkii, xilligii Ilaahay odhan jiray subxaanahu wa tacaala yaa i baryayo waan aqbalaa ducadiisa ayay ka mid tahay. Kelmad buu yidhi markaa odaygii, wuxuu yidhi: Allah yaksir raqabatak, Ilaahay qoorta ha kaa jabiyo haddaad been sheegayso. Been baanu sheegay, sigaarku cabbaa. Kelmaddaa habaarkee ka soo baxday. Wuxuu yidhi habeenkii waan iska seexanay, intii hadhay barqadii baanu dhallinyaro israacnay, waxaanu tagnay meel barkada sidaan ugu soo dabaalanno. Barkaduhu badanaaba waxay leeyihiin meelaha qaarkood ee loogu talagalay siyaaxiga, meel baa si la dhisaya aada u dheer, halkaasay markaa qofka dabaalanaya uu ka soo boodaya. Dadka dee aada dabaasha u yaqaana. Xilligii la habaaray iyo xilligaana waa kowdii habeennimo, wakhtigaasina waa kowdii duhurnimo taqriiban.
Awood iyo wuxuu waxaan ciyaari jiray waxyaabaha jirka lagu dhisay iyo kaarateeyo, awood badan baan lahaa buu yidhi. Waxaan iska soo tuuray buu yidhi meeshii, madax madax buu isugu soo tuuray. Siduu u sii socday buu madaxa dhulka ku dhuftay, qoortii baa kala jabtay, xangullihii iyo waxaasoo dhan baa digada noqday. Maxaa u dhexeeyey? Waa habaarkaa uu odaygaasi habaaray, fawran waa laga aqbalay. Su-aashu waxaa weeyaa ku dhib mutay, waxaa ku dhib mutay reerkii oo odaygu kow ka yahay, inankaaya waxa weeye mustaqbalkiisii. Dabcan ninkii wadaad buu noqday oo Ilaahay wuu cawiday, oo runtii dee dhibkaas gaadhay Ilaahay wuxuu ugu bedelay inuu nin wadaadoo daaciya uu noqdo oo marba magaalo loo kaxeeyo oo inta la qaado dadka uu khayrka usoo sheego. Marka waxaan uga jeedaa odaygiibaa xitaa la waraysanayaayo. Marka deedna waxaan isweydiiyey odaygaasi imisuu murugo dareemaya, mar kastoo inankiisa arko murugu dareemaya, waayo isagaas u sababay habaarkii u habaaray. Marka awlaadda in loo sabraa loo baahanya, in la habaaro oo markuu wax yar kugu sameeyaba habaar iyo cay haddaad garka u geliso dhib baad shaqaysanaysaa. Waxaa layada laga maarmaan ah in ajar lagu dalbo korintaa la korinayo, oo aada ogaataa korinta wanaagsane aad tacabka gelinayso inaad Ilaahay ugu dhowaanayso. Waxaa kaloo lagama maarmaan ah inaad Ilaahay kaalmo weydiisato in Ilaahay kugu kaalmeeyo korintooda. Waxaan ku soo khatimayaa guryaha in macaasida laga ilaaliyo, guryaha in macaasida laga ilaaliyo. Macaasida waxaa lambar kow ah tifiyada. TV-gan aada guryaha la dhigayo ee aflaamtan Hindiga iyo Turkiga in lasoo tarjumay ee dablajada lagu sameeyey, ciyaalkii intaad guriga u dhigto oo internet aada u dhigto oo aada muraaqabayn weydo oo caalamka aada ku sii dayso, macaasidaa aada guriga soo gelisay, adiguna aadaad macaasi samaynayso oo gurigii muusig iyo hees lagu dhegaysanayo oo odaygii ku qayilayo oo sigaar lagu cabayo oo waxaasoo munkaraada gurigii lagu samaynayo, dee gurigaasi haddaan Ilaahay u naxariisan si dad wanaagsan uga soo baxaan adagta, way adagta. Marka walaalayaal, waqtigii uu dheeraaday. Maca daalika waxaan dareemayaa mawduucani intaa aan ka sheegay in ka badan inuu u baahan yahay. Waxaana ku talinayaa dadka ahlulkhayrka ah ee ahlulcilmiga ah ee tullaabulcilmiga ah mawduucan inay in badan ummadda kala hadlaan oo manaabirta iyo masaajidada iyo meelaha la isugu yimaado in aada iyo aada loogala hadlo, waayo mujtamaceenna badbaadadiisii iyo dad mustaqbalkoodu u wanaagsan yahay inaynu noqonno ayay sabab u noqonaysaa. Mashaakil badan oo ina haystaana way inaga xalismaysaa. Marka waxaynu u baahannahay guryaheennu inay noqdaan guryo xasilooni, sacaada, badhaadhe, barwaaqo, dad isjecel, is-ixtiraama, guri ay ku nool yihiin inuu noqdo guri ka fadli badan gurigii Nebi Maxamed iyo guryihii Nebi Maxamedna ma jiro calayhi salaatu wasalaam. Maca daalika iyadoo mararka qaarkood la isqaniinayey, haddana wuxuu ascadu beytin wa axsanu beytin wa afdalu beytin wa arqaa beytin. Maca daalika dahab iyo dheeman miyay dhex yaalleen? May. Caaisha radia allahu tacala canha waxay leedahay markuu nebigu damco habeenkii salaatuleylka inuu isu taago, yacni gurigu cidhiidhi daraaddeed marka uu sujuudayo uu qanjiirin jiray si aan lugaha uga laabto meeluu ku sujuudo. Ta'amalu, waa cidhiidhi, waa xaggii masaaxadii. Xagga dushana sida uu Alxasan Albasri tilmaamayo wuxuu leeyahay waxaan geli jiray xujuraadka iyo guryaha nebiga, in taabiciya buu ahaa, anigoo inan yaroo weli aan qaangaadhin ah, dabadeedna kor gacanta haddaan saa ugu qaado saqafkiisaan gaadhayo. Yacni dusha waxaa laga yaabaa 2 mitirba inaanu gaadhaynin, xagga kalena waxa weeyaan cidhiidhigu ahaa, waad garanaysaa. Bilaad soo mari jirtay nabiga sala allah alay salam aan gurigiisa dab laga shidin, laakiin maca dalika kaana ascada beytin calaa wajhi alard, guri ugu sacaadada iyo bararada badan. Taa waxaynu ka garanaynaa waxba maal ha ku dadaalin, waxba inaad waxa weeye ciyaalkaaga aada maal ku qarqaysa waxba ha ku dadaaline. Maalka keliya sacaado laguma hele, waxa weeye awlaadda tarbiyadee, khayr iyo wanaagna guriga kaga shaqee. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa gunaanadka muxaadaradan ugu horeyna Ilaahay ikhlaas nooga yeelo, inuu Ilaahay nagu anfaco. Cid kastoo maqlaysa In Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku anfaco, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala weji daraaddii iyo ikhlaas uu inooga yeelo, ka soo jeediyey iyo ka maqlayaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasiibka iyo dheefta ugu badan uu ka siiyo, inuu kelimaadka aynu sheegnay inuu inagu anfaco. Ilaahay subxana wa tacala waxaa weydiisanaya in awlaadda inoo barakeeyo, in awlaadda iyo xaasaska iyo ciyaalka in Ilaahay inoo barakeeyo, in Ilaahay inoo islaaxiyo, in Ilaahay mujtamaca inoo islaaxiyo, dadka hore in Ilaahay inoo islaaxiyo, dhibka in Ilaahay naga kor qaado, wixii aan ku gafayna in Ilaahay subxaanahu wa tacala ii dambi dhaafo. Wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa cabdihi wa khaliili Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.